Adduunka hadda aan joogno waxaa la dhihi karaa waa sida u sifeeyey philosopherkii reer Talyaani dhinaca bidixda xigay ama Marxistaha ahaa, Antonio Gramsci, ayaa xilligii 1930-kii ayuu hadal caana ayuu yiri oo dhahay, oo wuxuu yidhi: "Adduunkii horene wuu dhimanayaa, adduunkii cusbayna wuxuu la rafanayaa inuu dhasho. Inta u dhexaysane waa xilliga monsterska, dadka bahalada dugaagta xilligeedii waaye, oo sharci dadka kala celiya uusan jirinin." Waa xaaladda maanta adduunka uu yahay, oo wixii lagu tilmaami jiray liberal orderkii iyo international systemkiina uu sii yara dumayo, midkii cusbayna uusan weli dhalanin. Dadka qaar baa filasho qabay ah in stabilityga systemka multilateralismka ku dhisan inuu sii socdo, iyada oo qolo keligeed hegemony ama saytaro ama inay adduunka qabsato yeeli karin, oo macnaheeda yahay in awoodo isdheelitira ay systemka adduunka ay soo baxaan, laakiin weli hay'adihii caalamiga ahay ee lagu wada jiray, laga wada tirsanaa iyo shuruucdii caalamiga ahay ay shaqayso, laakiin la isdheeli tiro meeshii hal qolo ay ayada sharciga say rabto u fasiri jirtay. Laakiin ma muuqato great power competition a muuqdo in dowladihii waaweyn ay tartamayaan, oo sidii dee qof walba awooddiisa meeshay geysay iyo tabartiisa iyo hadda usoo muuqanaysaa, inkastoona weli hubanti la'aan ay ka jirto nidaamka caalamiga xaggiisa. Soomaaliya haddaan u nimaadno, intaana Somaliland ka hadal aqoonsiga Israa'iil siisay Soomaaliya, markii Soomaaliya la isku yiraahdo, waa dhul xeeb dheer ku teedsan tahay, marin ganacsi oo istraatiiji ah kulaalaya ama ku yaala, ku dhow Bariga Dhexe, oo meel aada iyo aada strategic location ama meel adduunka strategic u ah ku yaala, khayraadkiisa weli dihan yahay oo aan la soo saarin, oo maaragtay oo nooc rabo ahaaday weli oo dhulka hoostiisa ama korkiisaba uu ku dihan yahay ama baddiisa ama meel kastaba. Marka mar kasta wuxuu noqonayaa meel aada iyo aada loo danaynayo ayay Soomaaliya ay noqonaysaa. Sida la sheego, 30% ayaa mara konteenarada adduunka ganacsiga mara marinkan Baabulmandab iyo kanaalka Suweys isku xira, oo ay Soomaaliya Khaliij Cadan aan kulaalayno, iyo ganacsiga adduunka oo 12% ah. Marka ma sahlana, trillion ganacsi ku dhow ayaa mara. Haddii aan u nimaadno aqoonsiga Israa'iil Somaliland, dabcan Israa'iil waxa ay rabto ayadana qaarna way caddaysay, qaarna dee waa hay'ado madax bannaan iyo ayaga naftooda think tankiyada ay leeyihiin, xarumaha cilmi baarista ah ama reportyada saxafiyiinta ama journalistayaasha ayaa caddeeyey. Dadka geostrategiga la falanqeeyane way ka wada hadleenoo wax qarsan maaha inay rabto inay Iiraan iyo Xuuthiyiinta meel ay ka gaari karto oo Badda Cas ah, sababtoo ah dagaalkii Qase kadib Xuuthiyiinta waatay aada u duqeynayeen Israa'iil, ay dhibaato weyn kasoo gaarta arrintaas. Marka meel u dhow oo ka dhow meeshii hore ay kasoo duqey jireen inay imaadaan waa midda koowaad. Midda labaadna inay dheeli tiraan saameynta Turkiga, oo Soomaaliya keliya kuma eka, Griiga iyo Qubrus labadaasba xiriir sirdoon iyo mid waxay la yeesheen aada u dhow oo ay rabaan inay ku jaagareeyaan awoodda ama saameynta Turkiga. Taasna waa wax muuqda. Waxaa jira waxyaale ay sheegeen ayaga si rasmi aysan u sheegin, laakiin xarumahooda cilmi baarista ay sheegeen, oo ah in dadka Falastiiniyiinta ah la soo dejiyo, Somaliland la keeno. Iyo waxaa kaloo ugu muhiimsan in khariidada amniga ee Badda Cas ay dib u qaabeyn ay ku sameeyaan. Weligood waa ku taami jireen Israa'iil arrintaas ayada ah, oo ay ayaga noqdaan cidda dominate garaysa ama seedaraysa khariidada amniga ee Badda Cas, iyada oo dowlado saaxiib la ah iyo non state actors intaba xiriir inay la yeelato ay rabta. Waxaa meesha yaalla marka, Somaliland maxay rabtaa? Iyada Somaliland waxay rabto way caddaysay, waa aqoonsi inay ka hesho adduunka, oo Israa'iil ayaa u bilowdo dabcan dowladdii ugu horeysay maaragtay la aqoonsado ay aqoonsanto ayay noqdeen. Waxaase dooda meesha taale ay tahay, Laba case oo Israa'iilna ay sheegtay, Somalilandna si xoog leh ay u sheegaan, oo ah in xasuuq loo geystay, maamul la soo noqonaya madax banaanidiisii iyo dowladnimadiisii, una qualify garooba una qalma dowladnimadii oo xasilooni iyo nidaam iyo system, lacag u gooniya, ciidan u gooni ah, maaragtay, doorasho dadka ay soo doortaan madaxda, stability iyo xasilooni, intaas oo dhan ay ku dhan tahay oo xaq u leh in la ictiraafo. Doodaas ayay miiska ay soo saareen, Somaliland weligeed ay ku doodeysa. Laakiin Israa'iil ma tahay waa su-aasha ciddii doodaas qaadi lahayd. Laba siba uma noqon karto. Markay moral issue timaado, Israa'iil waxaa la ogyahay 100,000 oo Falastiiniyiina inay ay dishay, dhulkana ay la sintay, Gaza ay burburisay. Xasuuqaas ay geystana 20,000 oo kamid ah inay ilmo Falastiiniyiina ay yihiin. Marka ciddii moral argument ama dood akhlaaqeed Somaliland ku aqoonsan lahayd horta Israa'iil ma aha. Midda labaadna waxaa waaye, waxay diidan tahay inay Falastiin aqoonsato oo ay dhul ka qaadatay weliba inay aqoonsato. Adduunkii kale oo dhanna, wadamadii ugu muhiimsanaa Yurub intaan Maraykan ka ahayn, galbeedka iyo wadamadii ugu badnaa ee Africa iyo caalamka Islaamka ay aqoonsadeenna ma rabto, way diidan tahay inay aqoonsato. Marka labada case ee wax ku dhisayso, dabcan ayada dee inay interestkeeda meesha u ictiraaftana way sheegtay, laakiin moral argumentiga dooda ay rabto dood ma aha oo valid ma aha. Taas waxay dilaysaa marka Somaliland casekii ay la imaan lahayd iyo doodoodii halkaas ayay dilaysaa. Ibrahim Accordka ay Somaliland ku biireysa, ku biir rabtana, dee wuxuu aad iyo aad u duudsiinayaa xuquuqda dadka Falastiiniyiinta ayuu duudsiinayaa, way caddahay taas. Maxaa marka ka dhalan kara arrintaas iyada ah? Israa'iil ma tahay dowlad awoodi karta in ay Somaliland galaangal inta la sameyso ictiraaf u keento oo adduunka ah? Su-aal waxaa ku jira arrintaas, shaki weyn ayaa runtii ku jira. Horta dooda Israa'iil miiska saareysa ee u geyneysa adduunka ma aha dood oo argumentigeeda cid ka aqbalaysa ama laga yeelayo horta ma aha, oo dood saxa ma aha. Ayadaa haddii la yidhaahdo xasuuqna ayadaa ugu daran ciddii geysatay, ictiraafna ayadaa diidan, dowlad Falastiin oo adduunka dhan ictiraafsan yahay inay ictiraafto ayadaa diidan, taas way jaban tahay. Waxaa kaloo dhibaato ku ah rejiimka Netanyahu oo hadda hogaamiya Israa'iil in oo loo haysto dembiyo caalami ah, maxkamadda caalamiga ay dalbanayso, rejiimkiisana rejiim midabtakoor ah ee UN-ka ay ku sifeeyeen inuu yahay oo ku dhisan apartheid wixii la dhihi jiray, midabtakoor ku dhisan oo cunsuriya inuu yahay adduunka looga aqoonsan yahay. Waxaa kaloo jirta wadamada Yurub iyo Ingiriiska iyo inta badan wadamada Islaamka oo Falastiin aqoonsan iyo Africa in ay maaragtay ay sankataabad u arkayaan inay Israa'iil diido Falastiin inay aqoonsato, Somalilandna ay aqoonsato, inay sankataabad loo arkayo. Xiriirkii ka dhexeeyey ee African Unionka Israa'iil iyo wadamada Muslimiinta ee wadamada Carabtane meeshaas oo ku daciifay. Saameynta ugu weyn ee Israa'iil lahayd waxaa waaye galaangalka ay capitaliska caasimadaha u leedahay, khaasatan Yurub iyo Maraykanka. Yurub meeshay kala joogaan waa ognahay, oo maalin dhowda xataa markii uu safarka galmaagay Netanyahu wuu mari waayey hawada Yurub, wuu mari waayey because waa nin dembiye dagaal loo haysto. Meesha keliya u furan waa maamulka Trump. Maamulka Trumpna sidaan ognahay dowlado kale oon ka hadli doono oo kuwan saameynta leh oo Bariga Dhexe ayaa dhegtaas la haysta, oo ay Erdogan iyo Sisi iyo Maxamed bin Salmaan iyo Tamiimka Qatar iyo maaragtay generaalka sida dadban uga taliya Bakistan Asim Munir iyo ay kamid yihiin ayaa la haysta, oo ma sahlana. African Union completely way diideenba say u dhan yihiin arrintaas iyada ah. Marka ma filayo meeshaas inay rajo weyn ay kasoo bidhaamayso. Waxaan isleeyahay waxaa kaloo jiro decisionka aqoonsiga waa decision xukuumadda hadda jirta ee Israa'iil ay gaartay. Mucaaradka dabcan waa diideen. Waxa markii haddaysan treaty ahayn, marka haddayna heshiis mucaahado aysan ahayn, binding ma aha. Laakiin hadda waxaa muuqata heshiiska inuu mid siyaasadeed uu yahay, mucaaradkiina ay diideen. Heshiiska siyaasadeed qasab maaha inay baarlamaankooda Knessetka ka pass gareeyaan, laakiin hadday xukuumad kala timaado Way bedeli kartaa, macnihii way diidi kartaa. Weliba ninka haysta mucaaradka mid kamida wuxuu ku sifey sheegay arrintaa inay tahay indhaha looga jeedinayo arrinta Gaza. Dad badanna way qabaan oo doodaas keenaa jiro inay daciifinayso dooda Israa'iilna adduunka, positionka xagga sharcigana ay daciifinayso, damagena ay u geysanayso xiriirkii Africa iyo wadamada Islaamka iyo Carabta kala dhexeeyey, si consensusna aysan ku imaanin. Taasoo dhan marka waxay keenaysaa in ay tahay xukuumadda Netanyahu wax ku eg inay yihiin, haddii aansan loo bedelin mucaahado ama heshiis oo baarlamaankooda oo ansixiyo oo Biden ah, haddaan loo bedelin oo maamul kastoo yimaado qasbaysa inuu meel kasii wado. Waa policy, siyaasad xukuumaddaas ku eg waaye. Haddaan u nimaadno marka actorska aa sheegtay halista ka imaan karta, dabcan Israa'iil waxay leedahay cadow, waxay kaloo leedahay rivals, dad ay la xafiiltama oo la loolamana waa leedahay, enemy cadna waa leedahay. Enemygeeda oo Iiraan iyo non state actorska Iiraan ay taageerto, dadka aan dowliga ahayna Iiraan taageerto oo Xuutiyiinta, Xisbullah, Xamaas, dadkaasoo dhan oo ayaga ay ishayaan, waa qasab inay ku yeeshaan saameyn, soo galaan Soomaaliya guud ahaan iyo Somaliland gaar ahaan. Waa qasab, sababtoo ah waa cadow isbursanaya. Taas waa iska caddaha iyada. Waxaa kaloo aan meesha ka marnayn oo ayagana haddaba causekooda dhanba uu ku salaysan yahay ISIS iyo Al-Shabaabka, labadaas urur oo argixisada ah, causekooda dhanba wuxuu ku salaysan yahay xaqa Falastiin ee la duudsiyey, Yuhuudda duudsiisay, iyo inay reer galbeedka ku taageerayaan. Causekooda dhanaaba sida ku salaysan, waana arrin ay muslimiinta xoogooda iyo intooda badan ay sympathy weyn ama caadifad weyn arrintaas ay u hayaan. Dadka muslimiinta ee 2da bilyan ku dhow runtii ma jeclaysanin muuqaalka calanka Israa'iil ee laga lulayay dhulka qeybo kamida dhulka Somaliland, ma aysan jeclaysanaynin, sababtoo ah wixii ay sameysay Falastiin ka geysatay ayaa la ogaa. Argagixisadani waxay u tahay dhul taran ay ku baraaraanay u tahay meelahaas iyada ah. Ma las ma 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 maxaa Somaliland ku kalifay arrintan inay Israa'iil xilligan ay naf ka raadiso? Su-aashaas ama taageero ka raadiso waa la isweydiin karaa. Aniga ma u malaynaya inay justifiable tahay, inay la justify garay karo, laakiin waa la sharaxi karaa, waa explainable, waa wax la sharaxi karo. Sidii loo bilaabay dhismihii maamulkii Waqooyi Bari iyo siday dowladda federaalka u tiri Awdal State ayaan ka shaqaysiinaynaa, iyo xiriirkii Jabuuti iyo maamulka hadda ka dhisan Somaliland oonan fiicnayn, iyo isku haleyntii Abiy Axmed ee tirada badneeda meesha ka baxday, iyo cadaadisyadii kale ee dowladda federaalka ka imaanaya, ama e-visaha arrinta la xiriirta, ama afxumo badan oo dhinaca federaalka ka imaaneysay, iyo dee awalow tabashadii asalka aheedoo jirtay Somaliland casekeeda. Waxaan isleeyahay Somaliland waxay dareentay in la hareereeyey, la circle gareeyey, oo cadaadis xoog leh, oo haddii waxyaalaha qaarkood siday ayaga ku doodayaan la dhihi lahaa diyaarad kasta oo tegeysa Hargeysa waa inay soo martaa Xamar, company kasta oo ganacsi ka furanaya Hargeysa waa inuu iska register gareeyaa Muqdisho, macnihii in awooddii dowliga ahaa loo isticmaalayo aan lagu soo dhaweyneynin, dareen saasa oo keeni kara wax nooc u eg desperation aan kala har lahayn. Soomaalidana waa tii dhihi jirtay rag ciil ka doolay cadaab. Waa ii muuqatay, waana ii muuqanaysay, waana ka digayna arrinta inaan aad loo fogeynin oo Somaliland cadaadiska aan laga badinin. Taas waxay keentay dee in ayagoona iska fiirin meesha ay ku dhacayaan iyo xilliga ay dhacayaan iyo cidday la dhacayaan cidday tahay iyo tabarteeda iyo saameyntii adduunka hore inay ku leedahay iyo waxa laga aaminsan yahay iyo moral argumentiga iyo waxaasoo dhan ayadoosan la eegin ayaa isleeyahay meeshaas waa lagu dhacay. Go-aanada qaarkoodna qaar waxaa ku jira mahadho kaa raacayso oo taariikhda aysan kaaga naxariisanaynin markaa qaadanayso. Waxaan isleeyahay kuwaas waa enemyga ama cadowga Israa'iil ay ishayaan waaye. Waxaa jiro Israa'iil kuwa ay rivals yihiin, ay loolan ka dhexeeyo, oo ay kamid tahay Turkiga, oo ay kamid tahay Sacuudiga, oo ay kamid tahay Masar. Cadow toos ah oo hadda isku cadaystay, banaanka isku soo istaagay, Sida Iiraan iyo Israa'iil oo kale isweeraraya ma aha, ama xooga Iiraan ay taageerto, laakiin waa dadow loolan ka dhexeeya oo saameynta gobolka ah ayaa ka dhexeeya. Kuwaas naftooda kuwa ka dan la-aanaya maaha. Israa'iil markay timaado, hadday leverageka ay kuleeyihiin ama saameynta ay kuleeyihiin Soomaaliya guud ahaan iyo Somaliland gaar ahaan, way adeegsan doonaan. Hadday tahay dhinac ganacsi ama dhinac dhaqaale ama dhinac amni, way adeegsan doonaan ayaga naftooda, oo ma islihi inay ka gacmo marnaan doonaan projectigan. Marka waxaa kaloo oo aada iyo aada u saameyn doontaa oo Africa, gaar ahaan gobolka annaga aan ku naalnay ee Geeska Afrika, inay xarakaad badan ama dhaqdhaqaaqyo badan oo goonigoosada ay jiraan. Arrintaasna cabsi ay ka keenayso African Unionka guud ahaan iyo gobolka intaba. Taasna ayadana way jirta. Hadda waxaan ujeednaa waxa Yeman ka dhacay, inay qoladii dhaheen waa go-eynaa koonfurta. Marka adduunkana haddeertaan sida muuqata, gaar ahaan intaan Bariga Dhexe in hadda ama Africa dhexdeeda in hadda kala go-go la taageero, aniga iima muuqato inay imaan karto.